Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda sarsare ee Soomaaliya, gaar ahaan saxiixayaasha khariidada nabadda ee roadmapka Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan waxa ay la qaateen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Hillary Clinton, oo socdaal ku joogta magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xaflad casho sharafa loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Munaasabadaasi oo ay soo abaabuleen ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya, waxa ay ra-iisul wasaaraha kaga wareysteen waxqabadka xukuumadda. Ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga ah Africa ee AMISOM oo iskaashanaya ayaa la wareegay deegaanka Number 50 iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha wakiilada ee Puntlandna waxa ay dood adag ka yeesheen xeerka ah doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Intaasi warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xayeysiina. Ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaanka Number 50 iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixintan noogu soo diray wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay howlgalla isballaarina ka wadeen qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay si nabadgelyaha kula wareegeen deegaanka Lambar 50 iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay saxaafadda usoo bandhigeen deegaano hor leh oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Lambar 50, Buushgaab, deegaanka Ceel Saliini iyo deegaano kale oo horey ay ugu sugnaayeen Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen Lambar 50 ayaa Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, oo ka mid ah taliyayaasha hogaaminaya ciidamada dowladda, ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanadii ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Saakii 6dii aroornimo markay ahayd waxaan ka soo dhaqaaqnay Laanta Buuro, waxaana nimid meesha la yidhaha Number 50. Ma jirin wax naga hor yimid, wax dhibaato ah kalama kulmin. Si nabadgelyo ayaan ku nimid, si nabadgelyana waa ku joognaa. Wax isku horimaada ma jiraan, waxba maana arkin Laanta Buuro ilaa iyo halkan.
Kornel Mohango oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada lugta Uganda oo isna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay muhiimad u tahay la wareegitaanka deegaanka Lambar 50 si ay ugu fududaato deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Yeah, this area is strategic in a way that it gives us, it's a strategic ground at kilometer 50 because it's on the main road to Marak. There is a road that connects to Gandesha nearby. There is another road that connects to Barire. So this location is very, very important for AMISOM and Somali National.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Axmed Cumar Maxamed Mudane, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambaliyeeyey ciidamada, isagoona baaq u diray shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose.
Oo la dhihi karo saakay waxay gaareen guulo la taaban karo, gaarayna goobo istiraatiijiyad u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddee anoo ku hadlaya magaca ee maamulka gobolka Shabeellada Hoosena, waa soo dhaweynaynaa ummadda aan u soconno oo maaragtay aan rabno nimankaas inaan ka xoraynana. Waxaan leenahay, maaragtay, isdejiya, ciidamadu way inii imaanayaan, soo dhoweeya insha Allahu tacaalaana. Maaragtay wixii ayaga ka mid ah oo goobahaas joogan, goobaha loogu yimaadana, insha Allahu tilaabo ayaan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay.
Intaasi kadib oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM isku ballaariyeen deegaanada Buushgaab iyo Ceel Saliini, ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa sharafeenoo ah haddii aanu nahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose ee dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed in aan ku sugannahay hadda ceelka Saliini oo nimanka khawaarijta Alqaacida ay biyo ka dhaasan jireen. Deecdan ceelka keliya ku yaalla uu yahay oo hadda aan ka nimid, maxaan ku idhahdaa, jidka aada Dhanaane iyo Gandarshe oon ka soo noqonnay runtii, oo ciidan halkaa aan dejinnay meel ku aadan Gandarshe.
Gandarshana aan naqaano 8 kilomitir inay marka u jirto, oo ka horna, maxaan ku ihahdaa, lambar 60 ilaa iyo, maxaan ku ihahdaa, Bushka ilaa iyo, maxaan ku ihahdaa, Saliini aan ka nimid. Waxaa sharaf weyn oo maanta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaheenna AMISOM ay isku fidiyeen gobolka Shabeelle Hoose ilaa iyo tuulada Bariire ee degmada Awdhegle, ilaa iyo, maxaan ku ihahdaa, deegaanka lambar 60, ilaa iyo Saliini, ilaa iyo, maxaan ku ihahdaa, Dhanaane iyo, maxaan ku ihahdaa, Gandarshiya agagaarkeeda. Halkaan aan ku sugannahay, maxaan ku ihahdaa, ceelka Saliini.
Deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee ay la wareegeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxda Soomaaliya, gaar ahaan saxiixayaasha khariidada nabadda ee roadmapka Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Hillary Clinton, oo socdaal ku joogta Nairobi. Kulankaasi oo ka dhacay Intercontinental Hotel ayaa waxa uu ku saabsanaa oo looga hadlayay xaaladaha Soomaaliya. Kulanku intuusan furmin ayaa waxaa weriyaasha la hadashay Miss Hillary Clinton, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana ay ka hadashay socdaalkeeda iyo weliba sida ay u aragto shirkii ansixinta dastuurka ee Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba shirkaas soo dhaweysay. Hillary Clinton oo wariyaasha kula hadlaysay hotelka Intercontinental Hotel ayaa waxa ay soo hadal qaaday saxiixii dhowaan ay saxiixeen ergooyinka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku shirayay ansixinta dastuurka cusub ee Soomaaliya, waxaana ay ku tilmaamtay guul ummadda Soomaaliyeed ay gaareen. Waxa ay sidoo kale Miss Hillary Clinton ka dhawaajisay in Maraykanku uu mar walba garab taagnaanayo dadaalada nabadeed ee hore loogu soconayo ee Soomaaliya khuseeya. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaaday in Maraykanku mar walba uu Soomaaliya sii taageerayo, xitaa haddii ay Soomaaliya ka baxdo dowladda ku-meel gaarnimada. Waxa ay guud ahaan u hambalyeysay waxqabadka ay muujiyeen sidoo kale kooxda saxiixayaasha ee khariidada nabadda ee roadmapka Soomaaliya.
For a peaceful future with prosperity and development for the betterment of all the Somali people. Thank you.
Kadib shir saacado qaatay oo Hillary Clinton ay la yeelatay saxiixayaasha khariidada nabadda ee roadmapka Soomaaliya, shirkaasi oo wariyaashu ay banaanka ka joogeen, ayaa waxaa shirku markii uu dhammaaday wariyaasha la hadlay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka soo hadal qaaday waxyaabihii ay isla soo qaadeen dowladda Maraykanka iyo weliba madaxda Soomaaliya.
Halkan waxaa ka dhacay maanta laba shir. Shirka koowaad waxa waa shirkii saxiixayaasha. Shirka labaadna waxa waa shirkii aan la lahayn wasiiradda arrimaha dibadda Maraykanka, Hillary Clinton. Shirkii saxiixayaasha waa socon doonaa ilaa berrito, wuxuuna ku saabsan yahay ka tashiga dhamaystirka roadmapka oo soo gaaray meel aad iyo aad u fiican. Shirka labaad wuxuu ahaa shirkaan la yeelanay wasiiradda arrimaha.
Haddii ay dhici weyso, haddii ay dhici weyso.
Haddii annaga sida badan magu jecelin ba, annaga waxaan rabnaa in xilligaas wax walba ku dhamaadaan.
Madaxweyne, aad baad u mahadsantihiin Magacayga Yaasiin baa la yihahdaa, anigana VOA-da ka socdaa.
Insha Allah, insha Allah.
Hadalkii u dambeeyey haddaan sii raacayna waxa weeye, waxaa socdaa eeday Soomaalida xaggeeda ah. Tii Clinton waa dhegaysanay, in shaqadii aad qabateen shaqo wanaagsan ay tahay, in waktiga la rabo aad ku dhamaysaan, kadibna la taageeri doono dowladda. Laakiin dadka lasoo xulayo iyo qaabka lasoo xulayo, xiriir intee la eg baad laleedihiin? Eedayn saasaa jirtay inaad dadka odayaasha manipulation ku haystaan oo gacanta kula jirtaan baa sheegay.
Mar haddii shaqada dhex galo, eedan waa iska imaanaysa, laakiin saxiixayaashu waxay ka hadlayaan waxaa ka mid ah sida processku uu si nadiifa ugu dhici lahaa. Maantana waa ka hadalnay, berina waa ka hadli doonaa. Saxiixayaashuna iyagoo u jeeda ayay waxay dhaheen: waxaan u daynaynaa arrintaas odayaashu inay soo xulaan, waxaan u samaynaynaa guddi madax bannaan. Taasna ujeedadeeda waxaa in la xaqiijiyo processku si nadiifa inuu ku socdo.
Shirkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan la ansixiyey shirkii ansixinta dastuurka ee Soomaaliya uu soo gabagaboobay, islamarkaasina la ansixiyey dastuurka cusub ee Soomaaliya oo 825 ergey oo Soomaaliya matalaya ay kaga arrinsanayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhinaca kale, waxaa kulankaasi ka qeybgalayay uu maanta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed horkacayay madaxda kale ee dowladda Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, madaxda Puntland, Galmudug iyo weliba xubno matelayay ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Qaar ka mid ah golaha xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey sanadkii ay shaqeynayeen iyo weliba waxqabadkooda. Warbixintan waxaa noo soo dirtay weriye Xamdi Maxamed Xasan.
Wasiiradani ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya oo maanta shir jira ay saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay warbixino ay ku muujinayeen waxqabadkooda muddada sanadka ah ay ka talinayeen dalka. Wasiiradani oo kale ah wasiirka maaliyadda, wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiirka caafimaadka iyo kan waxbarashada, waxayna dhammaantood ay sheegeen in muddada ay jireen in ummadda Soomaaliyeed ay usoo hoyeen guulo la taaban karo.
Isku xirka ururada bulshada rayidka gobolka Banaadir iyo gobolada kale Soomaaliya si loo helo wada shaqeyn wadajir ah oo u dhexeeya haweenka Soomaaliyeed, taasoo runtii muhiim ahayd ood ogtihiin hay-adaha bulshada rayidka inay howlo badan waddanka ay ka qabteen, laakiin dhibaatada ugu weyn ee jirta ay ahayd isku xir inaanu jirin.
Ujeedadiisu waxa weeye in accountability laga helo, transparency laga helo dowladda Soomaaliyeed, deeq bixiyayaasha iyo hay-adaha u dhexeeya United Nations ay ka mid tahay oo ah hay-adaha howlaha fuliya intaba transparency.
Markii hal sano ka hor aan halkaan nimid iyo hadda isbeddelku siduu yahay baan ku salaynayaa, ama xag amni ha ahaato, ama xag adeeg bulsho ha ahaato, ama xag adeegyadii dowlad lagu yaqaanay.
Ka wasaar ahaan bal inaan nalaguna tijaabinaya, tijaabana xag min Allahina nooga ahayd, xagga shacabkaygana nooga ahayd, bal sida aan u manage garayno iyo sida aan ula dhaqanno aan bal oga gudubno. Waad la socotaan, taas waxay keen.
Waxqabadkan ay ku faanayaan wasiiradani ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxaa bilowgeedii lahaa xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaafaad soo laalaabtay dartii ay meesha ka baxday, iyadoona dhammaystirka waxqabadkan ay u taalo xukuumadda cusub ee dhala doonto Agoosto kadib. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mida murashaxiintii isu soo taagay inay u tartamayaan jagada madaxtinimada ah ee Soomaaliya doorashada soo socota ayaa waxa ay ka tanaasuleen mowqifkoodii murashaxnimo. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Guddi loo xilsaaray xalinta ilaa 8 murashax oo kasoo wada jeeda mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo u taagnaa ka qaybgalka doorashada madaxtinimada dalka, ayaa kulamo gooni gooni ah oo ay la yeesheen murashaxiintaasi kadib waxay soo saareen natiijadii kulamadaasi, taasi oo lagu horshaaciyey kulan ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen inta badan siyaasiyiinta, xildhibaanada, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Habargidir. Kulankan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen ilaa 4 murashax ayaa waxgaradkii ka hadlay waxay ugu baaqeen murashaxiinta inay isu tanaasulaan, maadaama waxa loo tartami uu yahay hal kursi oo keliya. Murashaxiintii munaasabada ku sugnaa oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa mid waliba waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo qofkii loo arko inuu wax u qabanayo ummadda Soomaaliyeed ee colaada ku jirtay muddada dheer.
Waxaa waaye hogaamiyaasha dhaqanka ayaa qaybo kamid a masiirkii dalkan ay waxay hoos tageen hogaami kooxeed, qaarkood waxay hoos tageen hogaami diimeed, qaarkood meel meel tageen. Saysan u dhicin intaas, waxaa lagama maarmaana ama waxaa muhiima in shacabku codaya, waxaa muhiima in la siiyo. Anigu runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta laisku yimaado. Waxaan ka jecelahay masiirkan maanta laisugu yimid oo ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanaysaa. Waxaad u tihiin beeshaanu astaan weyn u tahay. Haddaad ummad u horseedaan jid wanaagsan, haddaad horseedaan, macnaha haddaad model fiican u noqotaan, ummado badan ayaa ku raacaya.
Xildhibaan Cabdi Abshir Dhoore oo xubin ka ahaa guddigii loo xilsaaray xalinta murashaxiinta isku beesha ah ayaa ugu dambeyntii munaasabada kaga dhawaaqay murashaxa beesha Habargidir uga qaybgeli doona ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ku doorteen.
Cabdiqaadir Maxamed Barre, saaxiibkeeda oo hor fadhiya, 50 dhibcood wuxuu helay 14. Maxamuud Axmed Cali oo aniga dhalinyaradan hortaagnaa, 50-ka dhibcood waxa uu Maxamed Axmed Cali, aad u mahadsanta. Maxamed Axmed Cali 50-ka dhibcood wuxuu ka helay 17. Cumar Salaad Cilmi 50-ka dhibcood wuxuu ka helay 27. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 50-ka dhibcood wuxuu ka helay 29. Saciid Ciise, Doctor Saciid Ciise Maxamuud wuxuu ka helay 50-ka dhibcood 30.
Maxamed Nuur Galaal 50-ka dhibcood wuxuu ka helay 31. Maxamuud Maxamed Guuleed 50-ka dhibcood wuxuu ka helay 36. Cabdulaahi Axmed Cadow 50-ka dhibcood wuxuu ka helay 45. Annaga go'aanka nagina sidaas.
Cabdulaahi Axmed Cadow oo ah murashaxa ay beeshu u dooratay inuu uga qayb galo doorashada hoggaanka sare ee dalka oo ka hadlay dareenkiisa ayaa ballan qaaday in haddii uu guulaysto ay dowladiisu ku shaqayn doonto cadaalad iyo sinaan.
Waxaan ka ballan qaadayaa waxaa weeye, saa tiri, inaan raadiyo walaalahay raggii aanu murashaxiinta wada ahayn, inaan raadiyo, inaan maaragtay la fadhiisto, inaanu garbaha isqabsano. Hadday jiraan kuwa aan muxuaha murashaxiinnimadii aan ku soo bixin ama waktiga ha noqoto, iyagana waan doonayaa, waan raadinayaa. Ballan weeye, guddoomiye. Waxaan u soconnaa waxaa weeye midnimo, midnimo Habargidir baan u soconnaa, midnimo Soomaali baan u soconnaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa, guddoomiye, waxa weeye anigoo og meesha aan ka dhashay iyo meesha muraxsinimadeeda ee ka timid, anoo og, haddana Soomaali loo gudbahayo, inaan cadaalad ku shaqeeyo, inaan cadaalad ku shaqeeyo. Ma noqon doono madaxweyne muxuu ahaa yidhaahda anigu Habargidir baana. Waa madaxweyne Soomaali, waa haddii la doorto weeye, waa haddii la doorto. Dad badan baa muxuu ahaa tartamaya. Inaan markaa cadaalad aan ku shaqayno. Waxaan raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u guubno. Markaanu arrintaan dhammaysanno, ummadda Soomaaliyeed u guubno oo aanu doonno iyaga qudhooda murashaxiinta bay leeyihiin. Waan ognahay qaarkood, waxaan halka idinka sheegaya anoon magacaabayn murashaxiintaas Soomaaliyeed inay ila soo xiriireen, anoo dalka dibadda ka jira iyo anoo gudaha ku jiraba, inay ila soo xiriir leeyihiin.
Hogaanka xisbi siyaasadeedka Ummadda ee Somaliland ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade.
Shir jaraa'id oo uu maanta xafiiskiisa ku qabtay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, ahna murashaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Ummadda, Mudane Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa waxa uu walaac kaga muujiyey in doorashada golaha deegaanka ee Somaliland aanay qabsoomi doonin, isaga oo ku dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si ay u qabsoonto ay tabaabulsho mugle ka geysato.
Cilladaha ku geedaaman labada qaab mid kastaba, doorasho iyo doorasho la'aan, sanadkan 2012. Mudane madaxweyne, maaha in komishanka qaranku dhibane u noqdo oo uu ku dhex wareego xafiisyada Nairobi, madaxtooyada iyo kuwa golayaasha qaranka, iyadoo ay tahay adiga waajibaadkaagii qaran dhilindhilinta dhammaan howlaha suurto gelinaya doorashadu inay wakhtigoodii ku qabsoomaan. Mudane madaxweyne, waxay bulshadu xogogaal u tahay muhiimadda gaarka ah ee aad siisay wadahadalkii Soomaaliya iyo Sheekh Shariif, balse waxaannu tuunsannahay, iska badaa dadaaleh, inaad doonaysid in doorashadu dib u dhacdo si aad maalmo sharci darraha mustaqbalka u sii joogtid. Waxaana markhaati ka noqon doona, adigoo adeegsanaya awooddaada dastuuriga ah, inaad wax ka beddel ku samayso diidmada labada gole oo ah inta qura oo doorashadu u xaniban tahay maanta, inta qura oo ay doorashadu u xaniban tahay maanta, taasoo si deg deg ah lagaaga sugayo inaad u soo afjartid si jadwalka doorashada ee komishinka qorsheeyeen uu u noqdo mid miro dhala. Waxaad dhowr jeer ku celisay, mudane madaxweyne, inay doorashada dowladaha hoose dhacayso sanadkan 2012-ka gudihiisa. Ummadduna waxay kaa sugaysaa inaad ballantaa ka dhabaysid.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Mudane Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, maruu ka hadlayey kulan ay dhowaan la yeesheen ururada siyaasadda ee Somaliland komishinka doorashooyinka qaranka si ay uga hadlaan caqabadaha hortaagan doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, waxa uu ku jawaabay.
Komishinku waxay noo sheegeen inay labadii deeqbixiyaba lacagtoodii hayaan, hadday tahay deeqbixiyaashii dibadda iyo hadday tahay gudaha dowladda. Ee waxaa keliya loo xaniban yahay ay tahay Arrin farsamo oo la xiriirta in astaan lagu galay in
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, mar la weydiiyey su-aal ahayd sida ay u arkaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay:
Horey baan u sheegnay mowqifkeega. Annaku wada hadal waxaan u haysanaa bini aadamku wuxuu xoolaha kaga duwan yahay inay wada hadlaan. Marka wada hadal kaste waan soo dhoweynaynaa, waxaanse taxadar ka muujinaynaa waxa lagu wada hadlay.
Doorashada golaha deegaanka ee Somaliland oo aan ilaa iyo haatan cayimnayn xilliga la qaban doono ayaa sida muuqata waxa ay ururada siyaasadda ee Somaliland walaac ka muujiyeen in doorashadaasi madmadow ku jiro xilliga ay qabsoomi doonto. Maxamed Faarax Coomaade, Telefishinka Caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xaflad casho sharafa loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Munaasabadaasi waxaa soo abaabulay oo isku soo dubariday ganacsada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Kenya, waxaana ra-iisul wasaaraha ay jaaliyadda Soomaaliya ka wareysanaysay waxqabadkii xukuumadda. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulan casho sharafa ayaa loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weeliyaan qaar ka mid a golihiisa wasiiradu magaalada Nairobi. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Doctor Gaas dadaaladii ay ka soo hoysay horumarka waddanka. Waxaa lagu dheeraaday isxog waraysi ku aadan wixii u qabsoomay xukuumadda Soomaaliya. Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii, Xaaji Maxamed Guuleed, oo isagu si weyn u soo dhoweeyey dadaalada ay xukuumadda Soomaaliya ay ka soo hoysay horumarka dalka Soomaaliya.
Cashadan ma afurkan waxaa qalqaaliyey ganacsatada Soomaaliyeed oo Nairobi. Kuma dhanna, sababtu waxaa weeye qaflad bay ahayd, dad intaan ka badan oon u yeeri lahayn noomay suurtoobin. Waxaana ka codsan lahaa dadkaas iyaga ah inay naga cafiyaan taas oo xumaanaan loo yeerin. Waa farxad weyn caawo inaan la cashayno ra'iisul wasaarahanaga iyo madaxweynihiisa oon joogin hadda oo nabadgelyo badan keenay. Waxa ay si rasmiya ay u kaamileen laguna raacay dastuurka cusub.
Waxaa isna u mahad celiyey qabanqaabayaasha xafladda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk meelgaarka ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu ku dheeraaday wixii uu qabsoomay intii uu xukuumadda hayay, islamarkaana sheegay in ay dhowdahay gabagabada sidii looga bixi lahaa kumeelgaarnimada.
Yani nolosha haysta ayna u badan yihiin dadka intellectuals lama yidhaahdo, kuwa la yihahdo pseudo intellectualism, oo waxa weeye always ka fakeraya self interest, danta gaarka ka fakeraya. Laakiin qofka shacbiga ahay, Soomaaliga ahay, meel kastuu joogo markaa waraysato, wuxuu u baahan yahay waa yaqaan: biyuu rabaa, caafimaad buu rabaa, waxbarashuu rabaa, nabadgelyuu rabaa. Qof kastoo Soomaaliya intaasuu u baahan yahay, dhabtu taa weeye. Marka waa in loo abuuro jawi iyo framework dadkaasi ay xukuumad ama yani dowlad ay aaminsan yihiin intaas inay abuuri karto. Taa maxay tahay? Inay dowladdii legitimate tahay oo ay aaminsan yihiin inay iyaga matasho, inay credible tahay oo waxay sheegaysaa ay dhab ka tahay, inay transparent tahay oo ay u muuqato waxa ay samaynayso, oo shacbiga iyo dowladdu aan waxba u kala qarsoonayn, oo kan dowladdu waxay samaynayso dadka shacbiga ahi ay og yihiin ayaa laga maarmaana. Marka maanta waxaan maraynaa in Soomaaliya runtii hadda gobol, yani meel kasta, ama ha noqoto gobollada ama ha noqoto Muqdisho, in dib loo soo laabanayo. Maanta haddii aanu Xamar waxaa joogta hadda siduu uu sheegay walaalkay 60 qof oo rabta inuu tarto madaxweynenimo, 60. Rag badan oo saaxiibada ayaa ka mid ah magacyada markaa inaan sheego, oo markaan yani aan wada hadallo ama telefoon ku wada hadallo, yani cynicism waxa la yidhaahdo, maxaa la qaban karaa, maxaa suurtogeli karaa? Laakiin maanta qaarkood waana la joogaan ayagoo raadinaya madaxweyne. Waana rajaynayaa marka in ay taasina ay suurto gasho oo si fiican ay u dhacdo.
Marka intaa markaan soo sheegnay, waxaynu sii farayno Cabdiweli iyo wixii uu qabtayba aynu sheegnay. Waxay ila tahay waxa wax la fartaa wixii wax kuu sameeyey ood ku og tahay inuu wax samayn karo. Maantana casuumaddaa la sameeyey waxay ila tahay inaynu markhaanti ka nahay, wada dareennay wuxuu sameeyey.
Marka waxaan dhihi lahaa, inagoo taa miisaamayna, in aynu garba u noqonno, dhiirigelinno, taageerno inuu darajada ugu sarreysa Soomaaliya u tartamo oo insha Allahu helo.
Xukuumaddan waxqabadkeeda, xukuumaddan mandate bay leed oo ah hal sano. Imtixaan baa nala geliyey hal sano, waxaana loo keenay ABCD, shaqooyinkaas qabta. ABCD waan ku guulaysanaa. Wixii naloo sheegay inaan qabano waa qabanay in one year, hal sano dhexdeeda.
Waxaan aad u xasuustaa in habeenkii guriga ra-iisul wasaaruhu golaha wasiiradu stayoo shirle aan ku gaarnay ilaa iyo 3 habeenimo, ood arkayso wasiirada qaarkood oo hurdooday, ra-iisul wasaarihii oo soo jeeda, intaasna aan ka shaqaynayn danihii ummadda. Taa waxaan is leeyahay waxaa keenaya dulqaadka iyo kartida go'aanka uu gaadhay ee Professor Cabdiweli in waddanka Soomaaliyeed ku soo celiyo meeshii sharaftii karaamadu lahaan jiray ayuu mutaystay. Maanta guushaan ku faanayno. Waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar kastaba ha joogtee, waa maalin weyn, waa maalin guula, waa maalin farxadeed, waa maalin Soomaaliya dib u soo noqotay. Taasna waxaan leeyahay fursaddeedii inaan ka faa'iidaysano haysano weeye. Anoo ka faa'iidaysanaya, ahna wasiirkii ganacsiga warshadaha, aanan ogahay martiqaadka inay u badan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waddankii dib ayuu u xoroobay.
Xagga fairnesska iyo xaqnimada prime ministerka iyo xagga dhalinyarada, prime ministerka xafiiskiisa haddaad tegtid, waxaad ka helaysaa diversityga waddanka dhan, qabiil walbo, gender walbo ayaa ka helaysaa dad ka shaqeeya oo weli kulligood dhalinyaro u badan oona ma taqaannaa le karti fara badan. Aniga markaan dastuurka shaqadiisa bilaabayo, xafiiskiisaan ka soo xaday dhalinyaro badan, iyagana ila shaqeeyeen oo shalay markaan soo xirayna waxaan siinay award aan siinay. Taasna waa credit weyn waa runtii, because Soomaalida waxay u badatay in ma taqaannaa meel marka la tago inta la iloobo odayaal la isku heraariyo. Taasna waxa waaye waa credit uu leeyahay waa prime ministerka. Waxaan rajaynayaana inuu ku dhawaaqo mar dhow inuu hoggaanka ugu sarreeya qabto. Waa mahadsantihiin.
Xafladdan ayaa waxay ku soo beegmaysaa waqti dhowaan la ansixiyay dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, taasoo ay ku guulaysatay xukuumadda uu hoggaanka u hayo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Wasiirka duulistiya hawada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo guddiga dibudhiska madaarka magaalada Burco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay barnaamij lagu dhisayo islamarkaana lagu xadaynayo madaarka magaalada Burco muddo haatan laga joogo 59 sano kadib. Waxaana shir jaraa'id ay maanta ku qabteen mas-uuliyiintani madaarka magaalada Burco ay si rasmiya ugaga xog warameen heerarka kala duwan ee uu mari doono dhismaha madaarka magaalada Burco. Waxaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo isagu ugu horeynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay uu sheegay in madaarka dhismihiisu xilligan uu mari doono afar weji oo kala duwan, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ku bixinayso lacag dhan 300,000 oo dollarka Maraykanka ah, inta soo hadhayna looga fadhiyo bulshada kala gedisan ee gobolka Togdheer iyo Somalilandba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Mashruucani wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood oo kala duwan oo dabada isku haya. Dhagaxa iyo dhoobada aynu bilaawnay ma joogsan doonaan. Maanta qodob wejiga u horreeya waxa weeyaan inaynu madaarka sugno soohodimihiisii, xadkiisii, oo dayr, qaybna dayr lagu sameeyo qurux badan, qaybna lagu sameeyo siliig adag. Wuxuu noqon doonaa mid waxaa meesha ka saara. Markaas ayaa investment lagu aamini karaa madaar. Shaqadaa iyadaa waxay ku kacaysaa, sidii aynu horeba u sheegnay, lacag 500,000 oo dollar ah. Wejiga labaad waxa weeye in garoonka markaynu xadkaa sugno ee meeshii xafidnaato ee ammaan noqoto, in aynu kabisno runwaygii oo la gooyo oo la adkeeyo garoonkii. Intaa ka horreeya garoonku ma xidhnaanayo, waxaa ku soo degi doona dayuuradaha yaryar ee uu samafalka iyo wixii la mid ah. Wejiga saddexaad waxa weeye Waxaynu u baahannahay terminaal wanaagsan oo dadka ballaadhan oo qurux leh. Ka afraad waxa weeye in dhabbadaa aynu kabisnay sibidh laga dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, sababtoo ah maalintan xilka la wareegay khudbaddaydii waxaa ka mid ahayd madaarka Burco oo dib u taabagalaa ka mid bay ahayd. Maantana waxaa cad iyadoo oo wasiirkii, xildhibaanadii gobolka, guddoomiyihii degmada, dhammaan iyadoo aannu iska wada kaashanayno in dhagaxdhig iyo guddidii madaarka loo madaarka dibudhiskiisa waday in maanta dhagaxdhiggiisii uu maanta noqday. Runtii sidaasuu si gaara farxad iigu noqonayaa.
Sheekh Cali Mawlid oo ah gudoomiyaha guddiga dibudhiska iyo banaynta madaarka magaalada Burco ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in guddi ahaan ay haatan bilaabeen howlahooda shaqe ee madaarka dib loogu dhisayo, tanina ay maanta noqonayso wejigii koowaad ee uu ka bilaabmi doonay dhismaha madaarka magaalada Burco. Afhayeenka guddigani Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd, islamarkaana ahaa maayirkii hore ee magaalada Burco, xisaabiyaha guud ee guddigani Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, maayirka magaalada Burco Xildhibaan Cali Mareexaan iyo Xildhibaan Waabeeye oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto gobolkani Togdheer iyo weliba xogayaha guddigani Yaasiin Maxamed Shire ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey tallaabadani, islamarkaana uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland dadaalkeeda ay ka geysatay sidii dibudhis loogu samayn lahaa madaarka magaalada Burco, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay qurbo joogta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, sidii ay dhinacooda tabarucaadka lagu dhisayo madaarka uga qayb qaadan lahaayeen.
Si shacabka ula socdo, kow waxaa ka ah madaarkiio dee maanta la dhagax dhiga arkaysaan. Laba, waxaa ogtihiin oo aad soo mari doontaan oo wasiirkuna idin raaci doonaa, idin horgeli doonaa qoladiina saxaafadda, wadadii Hargeysa. Oo saddex, waxaa aragteen qasrigii madaxtooyada oo anigana agaasimo ka ahay oo isaguna dhismihiis socda oo la dhammaystiri doonaa ogaan doontaan. Afar, waxaa wax xukuumaddu wax ka qabatay dhowr wasaaradood ay hirgelisay.
Dhinaca kalena waxaa wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba guddiga madaarka magaalada Burco dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo haatan u socota si habsame ah, islamarkaana uga warbixiyey xaaladda waddadaasi injineerka guud ee waddadaasi dhisaya, Injineer Faarax Xuseen. Ugu dambayntiina dhagax dhigan uu maanta wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi uu dib u dhagax dhigay muddo haatan laga joogo 59 sano madaarka magaalada Burco ayaa iyadu noqonaysa mid dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran loogu sameynaya madaarkani oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey aan wax shaqa aan ka socon howlo la xidhiidha dhinaca dhulka madaarka oo dadweyne shicib ahi ay degeen. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, madaarka magaalada Burco.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland, golaha wakiilada ee Puntland ayaa dood adag ka yeeshay xeerka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Warbixinta waxaa noo soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Baarlamaanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigii 28aad ee sanadkan ayaa maanta doodooda ka yeeshay xeerka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland oo muddooyinka u dambeeyey golaha hor ola, waxaana ay maanta si adag uga doodeen habka codbixinta doorashooyinka loo geli doono dowladaha hoose iyo sida lagu xaqiijinayo dhalashada iyo sugnaanta muwaadiniinta reer Puntland oo ay xildhibaanadu ku kala aragti duwanaayeen, kadib guddi ay u saareen wax ka beddelka iyo ku daridda xeerkaasi oo golaha dib ay ugu soo celiyeen, kadib markii ay sheegeen inuu guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland ay sheegeen in doorashada soo socota ee dowladaha hoose lagu geli doonin wax kaar ah oo caddaynaya dhalashada qofka iyo da'diisa.
Marka mudanayaan aan ilaalinno, hadday dhacdo in guddi uu xataa isku soo fahmi waayo wixii loo diray, intay isku fahamsan yihiin baa wax weyn inoo noqonaysa. Taasi waa taa. Qodobka labaad, anigu waxaan aaminsanahay xeerkan inuu ka horreeyo laba xeer oo lagu degdegaya xeerkan. Baarlamaan baa nahay, doorashaa loo socdaa, dimuqraadiyad baa loo socdaa. Waxaa loo baahan yahay dadkeenna inaanaan u sababin waxay hadhow madaxa isla galaan. Waxaan maanta qorno birri waxay noqon doonaa waxay ama ku kala baxaan ama isku laayaan. Annagoo maanta bil Ramadaan joogna oo wada sooman oo Ilaahay u sooman, maanta yaanaan sababin birri wax dad shacabkeenna ka mid a madaxa iskugu galaan.
Innagoo tixgelinayna sida dadkani u nool yahay, sida qura ee qaladka lagu sixi karo, sida qura ee caqabad taagan lagaga gudbi karo, waxaa habboon in tala rogrog iyadoo la samaynayo, sharcigana la ilaalinayo, dariiqaa la maro. Waxaa jira, waa rune, dowlado hooseaa jira. Xafiis walba oo degmo ka furan waxaa jirta xafiiskii local governmentiga la odhan jiray.
Wuxuu bixiyaa wax la yidhaahdo dhalashiya sugnaan, qofkii inuu deegaankan u dhashay buu bixiyaa. Wuxuu bixiyaa wax la yidhaahdo tesara minashibiyo. Horta waxaa la rabaa inay halkaas baashu ka soo askumanto oo tesara minashibiyadii qofkii deegaankii qaato, dhalashiya sugnaantiina uu qaato. Taasi waxay noqonaysaa tirakoob ka fudud kii hore oo la raaci karo oo wax lagu qaybsan karo. Qofkii degmadaa hadduu ka diiwaan gashan yahay oo ku dhashay, teesarihiisiibuu la soo baxayaa. Family sheetkii dhalashadiisiina waa la eegayaa. 18 inuu jirana waxaa laga eegayaa oo ugu caddahay dhalashadiisa xilligii uu dhashay.
Muwaadinka Puntlandka ah iyo ADB-ga iyo dadkan refugeega waxaa lagu kala garanaya tirikoob markii la sameeyo oo qofka muwaadinka ah la siiyo kaar aqoonsi. Marka tirakoobka ka horeeya qodobka xeera kan dhan xeerkii tirakoobka loo baahan yahay. Faqradda labaad tirakoobka wuxuu qorayaa xeer gaara ayaa tilmaami doona wakhtiga iyo habraaca tirakoobka. Marka xeerka tirakoobka ka horeeya xeera kan siisa.
Waxaa khasaba kaarka waaba la samayn karaa, waa la samayn karaa ee kombuyuutarada dowladaha hoosaa lagu samayn karaa. Waxaas waa la iska badin karaa, lakiin waxaa ka iman karta iyadoo laftigeeda difeetadii la sheegayo waa wax ka iman karta. Anyhow, si kasta ha u dabaqeena qodobkan waxaan qabaayo inaan isku mashquuline. Mar haddaynu nidhi 18 jir codkii waa u ogollahay, meesha la yidhaahdo meel heblaayana doorashadii waa ka dhacaysaa oo codkii halkaasaa sanduuqii la geynaya. Dadka sanduuqa wada iyo xisbiga meesha wada iyo waxaan dhihi karnaa qofku waa in loo sameeyo caddayn inuu yahay Puntlander.
Teesaro, xataa teesaro haddii la yidhaahdo, waa wax ka durugsan cadaaladda ka durugsan, waayo hay-adda markaas maamulaysa waxay sahli kartaa inay dad badan teesaro u samayso oo aan xaq u lahayn inay noqoto, oon Puntlandays ahayn in teesaro loo sameeyo. Laakiin waxa weeye markii guddi ururadii siyaasadeed markay isla gartaan yaa xaq leh, tiradii Puntland tiradeedana aan lahayn inta xaq u lahayd inay doorato, wixii lagu caddayn lahaa inuu ninkaan rightska ninka xaqa u leh inuu u codeeyo baan lahayn. Marka banka abuur kale miyaa see aan banka abuur kale ugu gudbi karnaa? Hor iyo horaan ani waxaan qabaa arrintaas waa tan dabraysa haddii runtii loo hadlo xeerkan.
Inkasta oo kalfadhigii baarlamaanka Puntland ee sanadkan uu dhammaaday, haddana shaqooyinka golaha horyaala oo tiradoodu badan tahay waxaa lagu daray 7 beri oo dheeri ah, waxaana ay u muuqataa in qodobada ugu waaweyn ee horyaala kalfadhiga baarlamaanka Puntland ay tahay meelmarinta xeerka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland oo maalmihii u dambeeyey ay dood weyni ka taagnayd, iyadoo ay degmooyinka Puntland qaarkoodna ku doodayeen in laga reebay degmooyinka doorashooyinku ka dhacayaan ee ay gudbiyeen guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, dooda ku aadan habka lagu galayo doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid hore oo leeg golaha wakiilada Puntland oo dood adag ka lahaa sidii lagu salayn lahaa qofka ah muwaadinka reer Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Somali Channel, Garowe.
Murashax Maxamed Saleebaan Warsame oo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu ka shaaciyey gobolka Galgaduud magaalada Dhuusamareeb inuu yahay murashax isu soo taagaya jagada madaxtinimo ee Soomaaliya doorashada soo socota. Shir jaraa-id oo ay si wada jir ugu qabteen magaalada Dhuusamareeb isaga iyo madax kale oo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa ka waramaya warbixinta nooga soo diray weriye Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Iyadoo ay sii kordhayaan musharaxiinta isku soo taagaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, ayaa haddana musharaxii ugu horreeyay ee ka socda maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu isku soo taagay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Maxamed Suleymaan Warsame oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo, weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cabdulaahi Maxamuud Ilkacase, ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in lagu taageero sidii ugu guulaysan lahaa xilka madaxtinimada Soomaaliya, isagoona ballan qaaday haddii uu ku guulaysto jagadani u tartamayo inuu waxyaabo badan oo ay ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba gaarsiinta gargaarka dhammaan dadka u baahan uu qaban doono.
Waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca taageerada, ma garanaysaa, Aan kala harka lahayn ee maanta magaranaysaa ay halka igu fidiyeen ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Ahlusunna Waljamaaca weligeedba waxay u taagnayd danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay u taagnaayeen, cadowga diintana way ka difaacayeen. Aniguna Maxamed Saleebaan ahaan waxa weeye dee Ahlusunnaan ka mid ahaa, maantana inaan noqdo musharax u taagan Ahlusunna Waljamaaca waa Ilaahay mahadii. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in uu u dhashay wanaag iyo nabad in ay usoo socoto oo ay ku heli karayaan haddii ay doortaan nin Ahlusunna Waljamaaca dalka, talada dalka iyo dadka haddii ay u dhiibaan. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa in haddii aad taageerada ay Ahlusunnana siiyeen, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa iyadana magaranaysa in ay taageeradooda ay siiyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan kusoo celin doono nabadii iyo xasiloonidii uu u baahnaa inaan kusoo celin doono ayaan ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaalina meel walba ay joogto. Waxaan kaloo ballan qaadaya waxa ugu horreeya aan qaban doono in aan la dagaalami doono waxyaabaha corruptionka ah, in aan la dagaalami doono Soomaaliya.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, guddoomiyaha guddiga fulinta maamulka culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca oo goobta ka hadlay, ayaa isagana waxa uu sheegay in ay taageersan yihiin, isagoona ugu baaqay beesha caalamka iyo weliba dhammaan mudanayaasha baarlamaanka in ay doortaan Maxamed Sulaymaan Warsame oo xilligaani keeni kara, sida uu sheegay, isbeddel dhaba.
Runtii waa wax yididiin waa aada u fiican in nin Ahlu Sunna Waljamaaca ah kana mida dadka qurbaha ku nool, gaar ahaan waddanka Maraykanka, inuu lagu soo booqdo xafiiskii degmada Dhuusamareebeed, uuna soo arko ciidamaha iyo jiidaha waxaa ka jiro dhibaatada ah, isagoo weliba doonaya taageerada mujaahidiinta iyo dadweynaha ku nool deegaanka. Waxaan bixinaynaa taageero hiil iyo hoobale insha Allah. Caalamkana waxaan ka codsanaynaa ama dadweynaha Soomaaliyeed inay garab siiyaan.
Musharaxan ayaan ahayn kii ugu horreeyay ee isku soo taagay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, iyadoona ay sii kordhayaan, balse waa musharaxii ugu horreeyay ee ka socda maamulka culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca iskuna soo taaga xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugnaa deegaamada xeebaha galbeedka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in la gaarsiiyo deeqa raashin ah. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeqa.
Iyadoo ay weli kasii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta xeebaha galbeedka Somaliland ayaa shalay toole waxaa deeq raashino la gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadka ay abaaraha ku dhufteen. Deeqda raashinka ah oo ay gaadhsiiyeen ururka Somali Relief Forum oo ay fulinaysay hay-adda Masno ayaa waxaa halkaasi loogu qaybiyey dad gaadhaya ilaa 200 oo qoys raashin isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo caano. Waxaanay dadkaasi sheegeen inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin raashinkan loo keenay oo uu wax weyn ka tari doono baahidii abaareed ee haysay. Deegaanada raashinkan la gaadhsiiyey oo kale ahaa Boodaale iyo Bildaaley ayaa waxay dadkii halkaasi ku sugnaa ee ay abaartu ku dhufatay ka dhammaysay xoolihii ay ku noolaayeen aada ugu mahad celiyeen hay-adda raashinka u keentay.
Laanta noo keentay Relief waa u mahadnaqayna, waana mahadsan wixii noo keen. Haddaa la ka dhigayo sidaa iyo caafimaad baanu ku cunaynaa.
Soo bixisay iyo dadka gargaarkana soo gaarsiiy, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay saa siiyo. Waxa weeye inaad abaar fara badan wayna hayaan, Ilaahay baana qaadi karaa abaaraha. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Mahad Ilaahay baanu u naqaynaa, mahadna Ilaahay baa le. Waxa weeye.
Mas-uuliyiinta hay-adda Masno oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey raashinkan la soo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ku dhufteen, iyagoo oo sheegay inaanu raashinkani noqon doonin kii ugu dambeeyey oo ay dadaal dheeraada u geli doonaan sidii ay dadkaasi ugu dadaali lahaayeen sidii raashin kale loo soo gaadhsiin lahaa.
Cad ee markaasi aad ka arkaysaan sawirka kaalmo iyo musaacado ay soo direen hay-adda Somali Relief Development Forum oo markaasi cariga Ingiriiska ee degan, waxay markaasi ka qayb qaadanaysaa gurmadka abaaraha aada u aafeeyey shacabka ku nool deegaanka markaasi Awdal iyo Salal. Saaka markaasi waxa aan nasiib u helay markaasi inay musaacadaadkan markaasi guddoomaan iyo Bildaalay oo markaasi musaacadaadkan markaasi insha Allahu tacaala aan ku qaybinay. Waxa weeye
Waxaan ku qaybinay raashin markaasi gaaraya 400 hadda markaasi oo ay halkan ku qaybinay markaasi qaybtii koowaad. Waxaa insha Allahu tacaala ay sida muuqatay dadka ay abaareeyeen, ay saameeyeen abaaruhu, ay u mahadnaqayaan markaasi dadka walaalahooda ee soo xasuustay ee wax u soo diray waqtigan weliba bisha Ramadaan ah, iyadoo xagaana lagu jira, ay kuleylna tahay, abaarana markaasi ay u dheer yihiin. Dadka walaalahooda ee soo xasuustay aad markaasi ku arkaysaan sawirada aad bay ugu mahadnaqayeen, aadna markaasi way u bogaadinayaan waqtigan markaasi ay soo xasuusteen. Annaguna markaasi oo hawsha markaasi si tadawacnimo u qabanana, run ahaantii waxaan leenahay waa hawl waqtigeedii timid, munaasaba oo dadkii walaalihii markaasi loo soo diray.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa ka dhacay kulan cilmiyeed ay soo abaabushay hay-adda CCD, islamarkaasina ay ka qayb galayeen dhalinyaro badan. Waxaa warbixintan noo soo diray wariyahayaga ah Cusmaan Aadan Carays.
Kulankan oo ahaa dood cilmiyeed ay ka soo qayb galeen dhallinyaro aad u fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda CCD oo ugu tala gashay in dhallinyarada reer Hiiraan ay yeeshaan dallad ay ku midaysan yihiin, iyadoo kulankani looga dooday lix qodob oo muhiim u ah dhallinyarada inay midoobaan. Waa kuwani qaar ka tirsan dhallinyarada iyaga ka doodaya qodobadii ay markaasi lasoo hordhigay ee u badnaa midowga iyo isjacaylka dhallinyarada reer Hiiraan.
Xiriiri karnaa innaga oo waqtiyada qaar sameyno kulamo aanu isugu sheegayno wacyiga labada dhinac. Waxaan kaloo isula xiriiri karnaa innaga oo samaysano website aanu horumarka waddanka iyo waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha waddankeena.
Waa sida waxaa lagu horumarin karaa dhalinyarada degmada Beledweyne in la sameeyo guddi isku xira dhalinta iskuulaadka, sida majority dhalinyaradu ay u badan yihiin waa isku arko waa iskuulaadka hoose, dhexe, sare. Iskuulaadka baa looga badan yahay ardayda meesha isugu yimaadaan, halkaasaana laga soo aruurin karaa dhalinyarta oo isku xiranta. Waa halka ay dhalinyarta ugu badan tahay, dhalinyarta iskuullada sida hoose, dhexe, sare, guddigaas oo ka shaqeeya isku xirka dhalinyarada magaalada.
Waxaanu ognahay inaan nahay dhalinyaro u dhalatay waddanka Soomaaliya. Dhammaan waa ka warqabtaan dhallinyaradeena maanta waxay ay ku sugan yihiin ama ay yihiin. Qaar Allahaas iyo walaalahayga iga horreeyey way ka hadleen, jasaakum Allahu khayr. Su-aasha hadda meesha inoo taalana waxay tahay: dhalinyarada Beledweyne ma laga yaabaa in ay ka soo baxaan rag u dhigma halgamayaashii Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cabdulle Cismaan? Ma laga yaabaa? Waa su-aal. Kuwaasi waxaan u malaynayaa inay soo halgameen, inkastoo annaga aanan soo gaarin inteena badan, waayo waxaan ku maqalnay war ama sheekooyin ama taariikhooyin waa ku maqalnay. Waa laga yaabaa inaan gaarno, waa haddaan sameyno dadaal fara badan iyo aqoonyaan dheer. Waxaa su-aal mudan: qofku wax yaqaano waa sameyn karaa aqoon dheer, ma yaqaano. Marka waxaan iga codsanayaa dhammaan dhallinyaradeena inaan halgalno, wax baranno. Horaa loo yiri, aqoon la-aan waa iftiin la-aan.
Markii ugu horreysay oo hadda CCD ay kulan ka la mid ah ay ku qabato gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Horaantii sanadka aynu ku jirno ayay ahayd markii hadda CCD ay kulankan la mid ah ku qabatay Hotel Galbeed ee magaalada Beledweyne, kaasoo ay ka soo qayb galeen culamo udiin, ugaasyo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Kulankan doodcilmiyeedka ayaa wuxuu ahaa mid ku soo gabagaboobay jawi farxad reereyn ay ku laran tahay oo ay dhammaanba ka soo qaybgalayaasha ra'yigooda ay ku cabireen, iyagoo ka codsaday hadda CCD sare u qaado siminaarada ama aqoon iswadaarsada ay u qabanayso dhallinyarada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Xafiis cusub oo ay samaysteen guddi loogu magacdaray Guddida Horumarinta Waxbarashada degmada Guriceel ayaa xarigga laga jaray, waxaana warbixintan noo soo diray wariye Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray xafiiska horumarinta waxbarashada degmada Guriceel, kaasoo ay ku midaysan yihiin dhammaan iskuullada ku yaala degmada iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada, kaasoo ay fureen guddiga horumarinta waxbarashada degmada Guriceel. Xafiiskan Ayaa waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taaruleed iyo weliba dhalinyaro wax ku soo baratay dalka dibaddiisa. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, isagoona u mahad celiyey guddiga, sheegana in maamulkiisu uu garab istaagi doono. Waxa uuna sheegay in dhowaan la furi doono xafiisyadii waxbarashada ee dowladda ee gobolka Galgaduud.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in la furo xaafiiskii oo ay ku midaysnaayeen oo dallada u ahaa degmadan xagga waxbarashada, oo guddoomiyihii iyo guddigiiba dhisan yahay, oo ay ka markaas ay dhisan yihiin, ay ka yimaadeen iskuulaadka furan. Waan u malaynayaa hadda iskuulaadka ka furan degmadan gudaheeda uu yahay 8 iskuul. Runtii waxaan soo jeedinayaa arrintaasu inay tahay arrin ay aada ugu dhaqaaqeen oo naftoodii iyo maalkoodiiba ay u horeen. Annaguna waxaan rajaynayaa maamul ahaan inaan qayb weyn ka qaadan doono, iskuna xiri doono, aana abaabuli doono in intaasoo dhan la helo oo isku xirmaan waxbarashada gobolka oo dhan, ayna ku xirmaan gobollada kale deriska nala ah iyo caalamka iyo dowladdaba inay ku xirmaan ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha guddigani Cali Macalin Axmed Cali Duulduul ayaa ka warbixiyey sababaha ay u fureen xafiiskani, isagoona sheegay markii ay arkeen baahida waxbarasho ee degmada ay xafiiskani fureen.
Guddigan waxaa samaystay, wuxuu ka kooban yahay dugsiyada ka furan degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda. Insha Allahuna waxaan jecelnahay in aan midowgaas annaga aan midownay, haddii Ilaahay nala garab galo, idinkana aada nala shaqaysaan, inaan gaarsiino gobolka oo dhan waxbarashadiisa, inaan mideyno oo aan annaga baahi fara badan oo na haystay markii hore iyo wareer fara badan oo na haystay waa uga baxnay intii uu guddigan noo fur oo noo dhisnaa. Maanta maalintii ugu horreysay oo xafiiskii aan furaynay weeye, laakiin in muddaa waa soo wada shaqeynaynay, aan degmadana wayna ogaayeen inaan jirno. Marka wuxuu ka kooban yahay guddigan hadda iskuullada degmada ku yaalla oo 8 ah oo ay dhigtaan arday gaaraysa 1996 arday ay dhigtaan. Marka guddigan xafiiskan waxaa loo furay waxa weye baahi jirto oo degmada waxbarashada isku xidhnaanna aan lahayn.
Ugu dambeyn, Cismaan Ciise Nuur Taaruleed, guddoomiyaha degmada Guriceel, ayaa isagana dhankiisa soo dhoweeyey xafiiskani, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay wax lagu farxo.
Ardada dhammaan salaan kadib, xaqiiqda waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa horta ka dhawaajiyay waxbarashadu way jirtay, wayna laheed, waxaa weeye dallada waxbarashayda, laakiin waxaan u haysanaa inay maanta tanu tahay midayn la midanayo degmada Gurceel waxbarashadeeda. Horey waxaan ognahay inay u jireen iskuullo badan oo degmada ka jiray, waxaana maamulo waxbarasho. Marka tan waxaan u qaadanaynaa midayntii degmada Gurceel ee waxbarashada. Waan soo dhaweynaynaa, Ilaahay maada ka gaartay cidda ka shaqaysay.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Gurceel.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Sanaag oo socdaal kusoo maray deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa ay ka warbixiyeen socdaalkoodii, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Munaasabad ballaadhan oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee New UCID uu habeennimadii xalay ahaa ku daahfurayey xafiiska guud ee xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, islamarkaana uu ku soo bandhigay qoar ka mida musharaxiintiisa golaha deegaanka ee degmada Ceerigabo, ayaa ku qabsoontay magaalada Ceerigabo. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga UCID, dhalinyaro, aqoon-yahano, waayeel, waxgarad, madax dhaqameed, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa haween iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag. Waxa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Cali Cadami, ayaa ku dheelaaday malxadihii kala duwanaa ee uu soo maray xisbiga UCID, waxaana uu sidoo kale madasha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID ee heer qaran. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlashay guddoomisada garabka haweenka xisbiga UCID, Hodan Shabeel, iyo xoghayaha xisbiga UCID, Siciida Maxamed, iyo aqoon-yahan Maxamed Muuse Maxamed iyo Cawaale Xuseen Maxamed Iyo Maxamed Cabdi Xuseen iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Siciid Yuusuf Bulay oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo kana mid a mas-uuliyiinta heer qaran ayaa iyaguna dhammaantood marka hadaladooda laysku soo aruuriyo ay inta badan ku biyo shubanayeen inay soo dhoweynayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee New UCID, waxaana ay sidoo kale Xuseen inay la shaqayn doonaan. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee New UCID. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay xogayihii guud ee xisbiga UCID Maxamed Cali Muuse ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka fooda inagu soo haya inay waxqabad muuqda ka hirgelin doonaan guud ahaanba dalka. Gabagabadii munaasabadani soo afmeeray Cabdixakiin Garaad Maxamuud Suldaan Cali Shire ayaa u mahadnaqay musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba shacbi weynaha ka soo qayb galay habeenkani caawa munaasabadani, waxaana uu xusay in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee New UCID uu ka mid yahay xisbiyada Somaliland, islamarkaana uu horumar lixaad leh ku soo kordhin doono guud ahaanba dalka haddii uu ku guulaysto doorashooyinka fooda inagu soo hayaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee New UCID ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dardar xoogan oo islamarkaana ku soo kordhinayo saaxadda siyaasadeed ee dalka. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYC ee dalka Imaaraadka ayaa afur u sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaasina ah abaalmarino guddoonsiiyey, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga ah Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan oo haatan ku sugan magaalada Shaariqa.
Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYC ee ka dhisan dalkan Imaaraadka Carabta ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay afur u sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Imaaraadka Carabta, iyagoo dhallinyaradaasi ugu tala galay kulankaasi afurka inay isku xog waraystaan iskana waraystaan bilihii ugu dambeeyey wixii ay qabsadeen. Dhallinyaradan SYC ee ururka ah ee ka dhisan dalkan Imaaraadka Carabta ayaa iyagu waxay ahaayeen dhallinyaro ku bahoobay ururkaasi, iyaga oo u samaystay inay isu keenaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta si loo xasuusto dalkii Soomaaliya. Ururka dhallinyarada SYC ee habeennimadii xalay ahayd afurka qabtay ayaa waxa ay u qabteen odayaal, dhallinyaro, haween, iyadoo sidoo kalena ay ka mid ahayd fanaanada Soomaaliyeed ee Faadimo Duur. Dhallinyarada ayaa sidoo kale waxay goobta ku soo bandhigtay su'aalo maadiya iyo kuwa diiniya, kaasoo ay weydiinayeen dhallinyaradii goobta ku sugnayd, iyadoo kadib qofkii su'aasha ka jawaaba la siinayay abaalmarin.
ما أول ما نزل من التوراة، diinta التوراة. Su-aasha oo loogu talagalay weliba dhinaca raggaa loo badiyay, waxaa sidii xagga ya waa laga boodaya xagga magaranaysa gabdhaha بنات. أول ما نزل من التوراة.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
سؤال خفيفة.
Kadib markii ay soo idlaatay su'aalihii la isweydiinayay, waxaan dadka goobta joogay su'aalo iyo dareenkooda ku weydiiyey sida ay u arkaan su'aalahan ay dhallinyarada SYC weydiinayso. Waxaana ugu horreyn dadkaasi ugu horreysay fanaanada caanka ah ee Faadimo Duur, iyadoo ka sheekaysay dareenkeeda iyo abaalmarinta ay ku guulaysatay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ramadaan kariim. Ramadaan waa 15 maanta, wuu sii socdaa, khayr iyo barakuna noogu sii dhammaanayaa. Dhalinyartaana hooyadood baanba ahaayo, 13 sano barnaamij baan la soo dhigayay 1da Luulyo oo intaba anaa ciyaalkan hooyadooda. Maantana alxamdulilah afur wanaagsan aynu ku wada afurnay meesha. Dee barakada iyo khayrkaas aynu kusoo siyaadin.
Dhanka kale, Faadimo Duur ayaa waxay sidoo kale ka faa'iidaysanaysaa telefishinka Somali Channel iyada oo ka hadlaysa dastuurka Soomaaliyeed ee la ansixiyey.
Waxaan kaloo aan ka hadlayaa dastuurka la ansixiyey aad iyo aad, anigoo ah fanaanad qaran Faadimo Maxamed Xasan, Faadimo Duuro, sarkaal Soomaaliyeeda, inaan wadankii ku noqdo iyadoo madaxweyne cusub, baarlamaan cusub, ummad wada cusub aan meesha ugu tagno. Haddii rabana kuwii hore ha lagu soo daro, maa mushkila, laakiin wadankii nabad ha laga dhigo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin idaacaddiina. Insha Allah anuu xijaabana waxaan doonaya inaan ay waraysataan oo digriyaya insha Allah. Dhinacaasaan ba isaga batay hadda, xaggii kale waaba kasii socdaay. Khaatimada khayr.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qayb ka mida dhallinyaradii ku guulaysatay abaalmarinta oo su'aalaha ka jawaabay.
Wallaahi dareenkii haddaan kaaga warramo, horta tan tii ugu horreysay aan ka qayb galnay maaha hadday SYC munaasabadahan ay sameeyaan ay tahay. Jaaizadda aan ku guuleystayna dee horta aad baan ugu farxay, waayo jaaizad su-aalooyin diini bayna weydiiyeen, dib bay inoo xasuusiyeen diintii. Haddaan bahda saxaafadan ahay oo dhowr ka mid tahay Horn Cable, ka mid tahay Somali Channel, kasoo qayb galay halkan kan iyo anigu kasoo journalismba, aad baan ugu faraxnay inaan ka qayb galno dhalinyarada tan ijtimaacan ay sameeyeen ama iskulankan ay sameeyeen.
Magacayga waxaa la yidhahaa Nasra. Maantana waxaan horta waxaan ka jeclaa in maanta iftaarkan aan isku wada imi ururkan aan isku wada imaanay muddo dheer aan iswada arag groupkeena Soomaaliyeed ay wax badan aan wada shaqeynay oo programyo fara badan aan wada dhignay oo ku saabsan Soomaalida. Ya waxaan ku faraxsanay aad iyo aad inaan maanta iswada aragnay oo kulanay. Su-aalahan maantana aan ka jawaabnay musaabaqadan, taana waan ku faraxnay su-aalaha diiniga, jaa-isadana aan helnay ya musxafka, taana waan ku faraxsanahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka SYC oo naga warbixiyey ujeeddada ay afurkani dhallinyarada u sameeyeen.
Wallahi maasha Allah, horta marka ugu horeysa waxaa leeyahay umma alcarabiya walislaamiya iyo ummadda Soomaaliya oo dhan Ramadaan kariim. Maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay, xafladii si fiican bay maasha Allah noogu dhacday. Xafladan groupka SYC sanad kasta uu sameeyaa oo wuxuu ku sameeyaa halkan meelkan.
Si kastaba ahaatee, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku bahoobay ururka SYC ayaa sanad walba Ramadaankan oo kale qabta bakhtiyaa nasiibkaasi, islamarkaasina ay doonayaan inay ugu faa'iideeyaan dhalinyarada kala duwan ee ku nool dalkan Imaaraadka Carabta, taasoo ay soo bandhigaan su'aalo ay ku weydiinayaan bal ra'yigooda sida ay aqoontoodu tahay, su'aalahan oo ku saabsan diinta Islaamka. Waxaana aad caawa arkaysa su'aalo badan oo la weydiinayay dhallinyaradaasi, iyadoo sidoo kalena su'aalahaasi laga jawaabayay, hadiyado kala duwanna ay ugu talagaleen SYC ay guddoonsiinayeen hadba qofkii ku guulaystay abaalmarintaasi. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada Ifo 2 ee deegaanka Dhadhaab ayaa waxa ay ka cabanayaan nolol xumo iyo weliba hooy xumo baahsan, sidaa uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga ah Cabdirasaaq Africa.
Sanadii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa soo gaaray xerooyinka qaxootiga Dhadhaab boqolaal muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo barakacay abaarihii gelgelay guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa ay dadkaasi dejisay qeybo ka mid ah xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, halkaasoo loogu dhisay guryo ka samaysan teendhooyin, kuwaasoo loogu talagalay in ay kusii sugnaadaan ilaa muddo 6 bilood ah. Maray kaamarada telefishinka caalamiga Somali Channel socdaal shaqo ku gaartay mid ka mid ah xerooyinka dhowaan laga hirgeliyey nawaaxiga Dhadhaab oo lagu magacaabo Ifo 2 oo dhacdo duleeda xerada Ifo, ayaa waxa ay qabatay muuqaalo aada u liita kana turjumaya baahida xoogan ay dadkaasi u qabaan hoy ay ka galaan dabeesha iyo cadceeda kulul ee halkaasi ku haysata. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Meesha aan joogno waxaa Ifo 2 la yidhahaa. Waxaan u baahannahay gargaar baan u baahannahay.
Waxaan u baahannahay, Ilaahay waa ku wax aan haysano male, daryeel ma haysano, guri ma haysano, wax Ilaahu ma haysano ma jiraan, dhibaato iyo afurna ma haysano, wax aan haysano ma jiraan.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdu Cabdullaahi Gurad. Waxaan deganahay Ifato, gaar ahaan section J, gaar ahaan waxaan ahay gudoomiyaha J. Dhibaatooyinka na haystana waa dhibaatooyin aad u fara badan oon lagu soo koobi karin hadal. Waxaan u malaynaya hadda guryaha aan ku jirno waa noocan weeyo, waa aad bay dadka hor iyo gadaal bay ka duleelaan, dadkina dhaqaalo meeshan lalama imaanin. Hay-adihii meeshan na soo dejiyeen biyo iyo raashin galley oo qalalan waxaa ka helin lagu haysto.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan kula kulannay Ifo 2 ayaa waxa ay dhammaan muslimiinta iyo jaalidaha Soomaaliyeed ka codsanayaan in gargaar degdeg ah lala soo gaaro.
Weynaha waxaan ka codsanaya in nala cawanaado, wax kasta nala siiyo oon u baahannahay. Guri wax aan haysano ma laho, biyo baad wax aan haysano ma laho.
Guntii iyo gabagabadii, dadka ku sugan xerooyinka qaxootiga ayaa noloshooda aada u liidataa, haba usii darnaadaane kuwa dhowaan soo gaaray deegaanka Dhadhaab, mana haystaan taakuleen ku filan. Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, Ifo 2.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, waanihii u dambeeyeyba kormeero howlo shaqo ku gaala bixinayay gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wafdiga wasiirka oo ay si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, maayirka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan iyo isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid, ayaa kormeer indheindheyna ku soo maray beeraha iyo iskaashatooyinka ka jira guud ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ugu horeyn, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeynba ka warbixiyey ujeedooyinka uu xambaarsan yahay safarkiisa xilligan, oo uu ku sheegay inuu ugu kuurgelayo horumarka beeraha gobolka Saraar iyo sidii beeralaydu u dardargelin lahayd wax soo saarka dalka iyo weliba sidii ay cashuurta ku waajibtay dalka ugu soo kordhin lahaayeen dakhli. Waana kan wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyo ilaaliyaha iyo askariga iyo wasiirka iyo macalinkuba cashuurtaa yaraa milix ee laga qaadayo dhuxusha iyo caanaha iyo mishaarka ka helaa.
Ka hor wasiirka waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo wasaaradda beeraha gobolka Saraar, kuwaasi oo tilmaamay inay si heersaraa u soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminaya wasiirka beeraha Somaliland, loona baahan yahay sidii ay beeralaydu wax soo saarkooda ugu kaabi lahaayeen dakhliga cashuur.
Deeq lacageed oo ay soo direen haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia ayaa lasoo gaarsiiyey qoysas curyaamiin ah oo ku jira xerada barkacayaasha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga ah Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed oo gaaraysay 1000-ka dollarka Maraykanka ayaa waxay ahayd mid ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia, una soo wakiisheen Samsam Khaliif ee ku dhaqan dalkaasi, taasoo uu soo gaarsiiyey Cabdinaasir Sheekh Rashiid, uuna soo gaarsiiyey dadkii curyaamiinta ahaa ee ku dhaqnaa kaamka Garweyne ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Cabdinaasir oo ka warbixiyey deeqdani lacageed iyo dadka dhibaatadooda waxa uu yidhi:
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Halkan hadda waxaan jirnaa kaamka Garweyne. Marka gabdho insha reer Australia, gabadha yidhaha Samsam Khaliif u horeysa, yaa lacago isku soo dardaray, marka $1000 gaaraya usoo sarfnay. Marka waxay walaalaha islaamka naga gaarsiin. Marka insha Allah waatan lacagta waa keenay, insha Allah hadda loo qiimeynaa gudaha kaamkan dhex badan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa insha Allah wixii dadweynaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed, inay dadka usoo gargaaraan insha Allah. Xaaladooda u jeedaan, sawiran hore laga arkay insha Allah saasaan. Haa, intaan hadda waa in adiga afurkooda habeen caawin bay ka badan kama badanaysa.
Hala soo dadaal insha wixii Islaam wax ku baxsana khayrka, waana bil Ramadaan oo sadaqa u fiican tahay.
Horjoogaha kaamka Cabdulaahi Garweyne ayaa isaga ka warbixiyey deeqdaani lacageed, una ducooyey gabdhihii soo dhiibay deeqdan lacageed, uuna sheegay inay tahay deeqdani mid aan dabooli karin baahida qoyska halkaani ku jira oo u badan dad cuuryaamiina, kuwaasi oo ah kuwa aanan shaqaysan karin ama aan ka xogsan karin goobaha ganacsi ee ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne. Sidaa darteedna ay doonayaan in markaasi loo soo laba jibaaro deeqaha la soo gaarsiinayo.
Kaamkii Garweyne meeshaan lacagtaas yartaa $1000 oo gabadhaas reer Australiyada, Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasaan Allah ka siiyo. Dadkaas masaakiinta aad u jeediin baahidoodii ma dabooli karta halaas. Intaas ayay soo dhiibtay, khayr Allah siiyo, ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Walaalaheenna islaamka iyo hataa jaalidaha Soomaaliya wixii ka jiro oo heer Beledweyne ay quseeyaan oo dibadaha jiro, wixii islaam islaamkaas wax u tari karo. Waa bil Rabadaan, dad naafaa ku jiro, dad dhimirka looga jiro ku jiro, dad Ilaahay kuuma darnaada burooyin lahaa ku jiro, dad hadda waxaa ka jira maalinta hore aan cajalada ku dubna, maantana meyde shalay dhintay. Marka dad badan oo burooyin ku yiileena jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna heer Hiiraan meel kastay joogaanba, sida gabadhaas walaasheena ay wax noogu keentay, kasta yarta afurkaa noo keentay, inay ku daysadaan intaan iyo in ka badan iyagana ay ku soo daysadaan oo dadkaas walaalaheena heer Australia oo dhan, gabdhaha heer Australia oo dhan ay ku daysadaan walaalahoodaas heer Australia. Marka khayrna Allah idin siiyo. Halahana hadda waan soo gaartay $1000 waaye, gabadhaasayna naga soo gaartay.
Deeqdan lacageed ay soo gaarsiiyeen walaalaha ku dhaqan dalka Australia ayaa waxay tahay mid markaasi ay ugu talagaleen in laga gaarsiiyo dadka iyaga ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo isugu jira dad iyaga curyaamina, kuwa dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo qaarkood u baahnaan lahaa dhakhaatiir dibadda in loo qaado, maadaama ay ku jiraan carruur ay dhibaatooyin kala duwan dhinaca neerfaha ay ku haystaan, iyadoo ay jiraan haween iyagana da'a ay bilooyin kala duwan ay kaga yaalaan qaybo ka mid jirkooda. Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa ahayd mid aan dabooli karin baahida ay qabaan dadkan ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, ay u baahnaan lahaayeen in walaalaha muslimiinta ee ku dhaqa dalka dibaddiisa inay la soo gaaraan midtan ka ballaaran. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ayaan Cabdi Xuseen waa ina yar oo xanuunsanaysa muddo 9 sano ah oo ku nool magaalada Oodweyne, taasoo laga hayo wadnaha, beerka iyo sanbabada, isla mar ahaantana aan qaadanaynin hawada ama neefta, iyadoo waalidkeed sheegeen inay ku dhalatay xanuunka, islamarkaana lagaga qaban waayay dalka waxba, iyadoo ay dhakhaatiirtii dalka oo dhan isku raaceen inay gelayso qalliin culus, saa daraadeed dhakhtar dibadda la geeyo. Reerka inanta ee dhalay ayaa ah kuwa danyar oo aan awoodi karin inay xaalad caafimaad ugu qaadaan dalka dibadiisa, sida uu sharaxaya aabaheed Cabdi Xuseen.
Ay joogto gudaha iyo dibaddaba. Inaan halkan kaga warramayo aan ku hayo inan yar oo xanuunsanaysa, 9 sannadood bay jirtay, sagaalkaaba way xanuunsanaysa inantaa. Adigu jidhka oo dhan waa laga hayaa, laakiin waxaa ugu sii daran sagaalkaas sannadood hurdo ma seexato, habeen oo dhan way rafanaysaa, maalin oo dhanna way iska taagantay. Marka jidhka kale oo dhammina waa xanuunaya, cago waa curiyaan, faruhu waa curiyaan. Waxaan ku yidhi waxay u baahantahay, dee Ilaahay baa gargaar haya, gargaar muslimiinaad bay u baahantay. Marka waxaan doonayey in awood darro, anigu awood uma hayo. Dhowr inkastoo aan dhul badan mariyey, haddana kumaan guulaysanin. Waxaa laigu yidhi waxay ku dawoobi kartaa dhakhtar dibadda oo loo qaado oo la qabadsiiyo, kaana dee waxay ku kacaysaa kharash fara badan, anna kaa awood uma hayo, in iska dan yarana waanahay. Marka waxaan doonayaa in hay'adaha muslimiinta oo dhan iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa kale ee maxalligaaba in laiga caawiyo oo wixii sadaqad la baxaya, hadday noqoto wax caafimaad, hadday noqoto kharash, hadday noqoto dibad iyo guda, mid walba in wax lagala qabto ayaan u baahanahay.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxo, isu naxariista, aan idiin naxariistee." Haddaba ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa wixii tabarucaada inanta yaree tabaalaysan ku tari karaan bisha barakaysan ee Rabadaan inay ugu soo hagaajiyaan telefoonada shaashada ka muuqda. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo anaga intaasi. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dibaraane oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.